Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu kusoo jirnay cashirkii ahaa network, inagoo marinay wax loo yaqaano OS. Maalinkii horena kasoo hadalnay OSI model. Waxaynu kaloo kasoo hadalnay wax loo yaqaano TCP/IP. Aynu introduction u sameynay, xoogay hordhaca taariikhda uu soo maray iyo heerarka kala duwanaa ee uu soo maray TCP/IP. Waxaynu sameyn doonaa inaynu soo koobno sida ugu fudud TCP/IP and DoD model. TCP/IP waxaa magac labaad buu leeyahay. Magaciisa labaad ee loo yaqaano waxaa kamid ah DoD model. DoD model hore oo soo sheegnay, inaynu ka hadli doonaa waxay tahay caawa. TCP/IP and DoD model. The DoD model is essentially a simplified version of the OSI model. The DoD model is essentially a simplified version of the OSI model. DoD model waa nooc fudud oo ka mid ah OSI model. While halka the OSI model has a seven layer, halka uu ka yahay waxaa loo yaqaano OSI modelku toddoba layer. The DoD, also known as the TCP/IP model, waxaa loo yaqaano DoD, sidoo kalena loo yaqaano magaciisa loo yaqaano TCP/IP model, only has a four layer. Waxa uu ka kooban yahay afar layer, halkii markii hore OSI modelku uu ka ahaa toddoba layer. Iminka TCP/IP model ama waxa loo yaqaano DoD model waxa uu yahay waa afar layer. Marka four layer. Marka waa laga yimi sida hore usoo sheegnay OSI model, laakiinse hadda waxaa la marayaa TCP/IP model oo isaguna waa gooni ama magac kan waa loo yaqaana oo ah DoD model. DoD model haddii aan dul istaagno, marka koowaad waxaa loo soo gaabiyey Department of the Defense. Waxaa weeyaan waa waaxda difaaca Mareykanka. Marka laga hadlayo DoD model ama TCP/IP model, waxaa loola jeedaa marka qaab dhismeedka shabakada ama networka ee ay sameeyaan waaxda difaaca Mareykanka, marka kaasoo loo adeegsaday horumarinta internetka. DoD modelku wuxuu ka kooban yahay afarta layer aan soo sheegnay ee waxaana ay kala yihiin application layer, transport layer, internet layer iyo waxaa kale loo yaqaano network layer. DoD waxa weeyaan DoD waxaan kaloo idinku yidhi waa Department of the Defense, waa wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka. Halkan dadku sibay isku yar khaldaan wasaaradda gaashaandhigga Mareykanku, laakiin marka la yiraahdo DoD model looma jeedo wasaaradda toos ah, balse waxaa loola jeedaa qaab dhismeedka TCP/IP oo markii hore ay sameysay wasaaradda gaashaandhigga si ay ugu isticmaasho network ama shabakadaha militariga, taas oo markii dambe noqotay aasaaska internetka ee casriga. Marka sidaa darteeda DoD model waa magaca la siiyey TCP/IP model, sababtoo ah waxaa abuuray wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka. Marka halkaa waxaa kaga baxnay magaciisa iyo meesha labada magacba ay ka yimaadeen. Marka waxaynu u gudageli doonaa layerska. Layerada sida hore usoo sheegnay waa afarta layer. Waxa weeyaan waa application, waa transport, waa internet, network. Mid walba waxbuu qaabilsan yahay, mid walba protocol ayuu leeyahay. Applicationka waa meesha lagu qabto hawsha applicationada oo dhan, sida DNS-ka, telnetka, SMTP-ga, DHCP-ga, HTTP-ga, FTP-ga, SNMP-ga. Waaya, waxaa loo yaqaano transportigu waxa uu fududeeyaa isgaarsiinta aaladaha dhammaan ku xiran networka. Waxa uu fududeeyaa isgaarsiinta aaladaha dhammaan waxa ku xiran networka. Protocolska ka shaqeeya waxaa ka mid ah TCP and UDP. Labada protocol ayaa ka shaqeeya lakabka transportiga. Haddaynu dul istaagno internetka, protocolska ka shaqeeya waxaa la yidhaahdaa iyagana waxaa ka mid ah IP, ARP iyo ICMP. Waaye, network access ayaa jira isaguna oo ah lakabka afraad.
Network layerku wuxuu controlaa aaladaha ku xiran networka oo dhan waaye, media signalka iyo binaryga, transmissionka, protocolska ethernetka iyo wirelesska. Intani waa waxa weeyaan waa layerska, afarta layer oo ka kooban yahay waxa loo yaqaano TCP/IP model ama DoD model. Afarta layer ayuu ka kooban yahay: application, transport, internet, network access. Afartaas waxay leeyihiin mid kastaana protocols ayay leeyihiin. Protocolskaas ayaynu dul istaagi doonaa. Protocolka koowaad, DNS, waxaa loo soo gaabiyey domain name system. DNS linking domain name like www.google.com to IP address like. Waxaynu samayn doonaa inaynu dul istaagno mar koowaad, aynu Soomaali ahaan ku sharaxno. DNS-ku mar koowaad wuxuu isku lifaaqaa IP addresska iyo magaca. Tusaalaha haddaan usoo qaadano websiteka markaad tagto oo kaleeto, sidoo kale waxaa loo yaqaano www.com, google.com oo kale, waxaad qoraysaa waa magac. Waxaan aad qoraysaa adigu hadda waa magac aad xusuusan tahay ama aad taqaanaba, magaca aad xusuusan tahay, balse computerku magaca ma yaqaano isagu. Magaca aad gelinaysid computerku ma yaqaano. Wuxuu u bedelanaya isagoo magaca marka IP address waxa la yidhahda ayuu bedelanaya, sida 52.36.74.58 ayuu bedelanaya. Marka isagoo marka magacan ma yaqaano marka, laakiin wuxuu yaqaanaa IP addresskaas ayuu yaqaanaa. Haddii lagu yidhaahdo xusuusnow ama xifdi IP address kasta oo ay leeyihiin websiteyada kala duwan, waxaa laga yaabaa inaad anaa ku yar khali lahayd oo dee waa waxaa dheer. Marka maalin kasta aad bay anaa kugu yar adkaan lahayd inaad xifdido aadna xusuusato. Marka DNS-ku waxa DNS-ku wuxuu aad DNS-ku marka wuxuu aad kugu fududeynaya marka haddii aad xusuusato magaca websiteka inuu si automatic ah kugu bedelo IP-ga addresska uu leeyahay websitekaas waaya. Isagu waa intaas marka, wax kale ma aha oo tusaalaha aynu soo qaadanayna naga filan. Marka haddii maanta tusaale haddaynu ku celin oo kale mar labaad, waxaynu dhahnay waxaa loo soo gaabiyey waa domain name system. Waxaa jira isagu wuxuu ku lifaaqan yahay waxaa loo yaqaano IP addresska. IP addresskaas marka wuxuu noqon karaa marka adigu aad website aad soo gasho, aad websiteka magaciisa qorto kale, Hurbad oo kale aad qorto, Google oo kale aad qorto, adiga magacan waa taqaanaa, laakiin waxaa ku lamaan oo computerku magacan ma yaqaano, laakiin waxa uu yaqaana waxa weeyaan IP addresska ayuu yaqaana. Marka halkaas waxaa kusii xiga waxaa loo yaqaano telnet. Telnetku allows, wuxuu ku ogolanaya you adigu to connect, inaad ku xidhanto ama aad connect ku samayso to remote device. However, telnet is out the dated on and no longer commonly used in work environments. Wuxuu ku leeyahay wuxuu ku saamaxayaa telnetku inaad ku xidhanto device kaa fog. Telnetku protocol ma ahan mid lagu isticmaalo goobaha shaqada, waa protocol laga tegay hadda marka waaye. Halkaas waxaa kusii xiga waxaa loo yaqaano email protocol, SMTP, POP3, IMAP. These three protocols, saddexdan protocol, helps waxay caawinayaan in sending, in lagu diro, receiving, lagana helo emailska. Saddexda protocol marka kuwe waa SMTP ga iyo POP3 ga. Dhammaantood waxay sameeyaan ama lagu diraa waxa loo yaqaano emailska. Marka SMTP oo macnaha la yidhaahdo Simple Mail Transfer Protocol is used for sending email. Waxaa loo adeegsada waxa loo yaqaano in lagu diro emailska. Marka Post Office Protocol loo soo gaabiyo POP3 and Internet Message Access Protocol, isna loo soo gaabiyo waxa loo yaqaano IMAP, are used for retrieving email from a server to clients. Wuxuu ku leeyahay saddexdan protocol waxay ka shaqeeyaan inay emailka u kala gudbiyaan clientiga iyo serverka. Marka saddexdeedu marka saddexdaasna waa saddex protocol waxaa loo yaqaano. Waxaan u tegi doonaa waxa loo yaqaano HTTP ama Hypertext Transfer oo ah isaguna protocol. Protocolkaasi marka waxayna laba protocol oo aada muhiima, waynu dul istaagi doonaa. Waa protocol horta loo isticmaalo, waa protocol loo isticmaalo in lagu kala qaado xogta datada inta u dhaxaysa web browserka sida Google Chrome, Firefox iyo wixii kale lamida marka, iyo web serverka. HTTP marka waa habka aasaasiga ah ee loo isticmaalo marka aad booqato websiteka. Marka waa maxay horta HTTP? HTTP wuxuu ogolaanayaa marka in browserka iyo serverka ay isdhaafsadaan macluumaad sida bogga internetka, sawirada, faylasha iyo waxyaalaha kale lamidka. Marka markaad gasho kale website adigoo qoraya URL-ka, sida nameka macnaha oo kale URL-ka wey marka, tusaale google.com oo kale, HTTP ayaa ka shaqeeya sidii macnaha browserkaaga macnaha u heli lahaa macluumaadkaas serverka websitekaas. Waaya, sidee HTTP u shaqeeya marka? HTTP wuxuu u shaqeeyaa marka koowaad wuxuu sameeya request. Markaad websiteka booqato, browserkaaga wuxuu sameeyaa waxaa loo yaqaano HTTP request marka, codsi uu helo xogta serverka. Marka response markaa meesha imanaysa marka waa lagu soo jawaabaya. Marka serverka wuxuu ka jawaabaa marka codsiga isagoo soo diraya waxa loo yaqaano HTTP response. Marka jawaab ayuu soo celiyay marka oo waxaa ku jirta xogta laga codsaday sida bogga HTML oo kale waaye websiteka. Marka wuxuu ka dhex shaqeynayaa waa protocolka in lagu kala qaado xogta lagu talagalay inta udhexaysa web browserka ama Googlaha ama Firefoxka hadba kaad isticmaalayso. Marka wuxuu ogolaanaya marka in browserkaaga iyo serverkaaga isdhaafsadaan macluumaad, oo adigu browserkaaga inaad macnaha wax ku searching garayso kale marka, ama wax ku qorto dee waxaa qaadi doonaa xogtaas oo serverka macnaha geyn doonaa HTTP-ga, kadibna isaga macnaha kaaga soo celin doonaa. Adigu su-aasha weydiisay isaga kaaga soo jawaabi doonaa marka. Waaye si marka waa transferka, protocolka transferka ee u dhexeeya serverka, wuxuu u dhexeeya serverka iyo browserka. Waaye sidoo kale wuxuu isticmaalaa port 80 oo kale. Haddii iyaga qudhooda portka qudhooda sii dul istaagnaa, portka waxa laga wado, portyadu way fara badan yihiin marka, ilaa iyo dhowr iyo toban ayay gaadhaan marka portsku. Waxaa kaloo kamid ah kii hadda aan sharaxanay SMTP-ga oo isaguna emailada qaabilsan. Bot waxaa loo yaqaano kama soo kicin kow. Marka sidoo kale HTTPS wuxuu ka shaqeeyaa aynu dhahnay port 80 oo kale. Portsku maxay yihiin marka? Ports horta waxaa lagu kala saaraa marka iyadoo loo adeegsanayo port number wax la yidhahdo. Port numberku waxay gacan ka geystaan in lagu kala saaro adeegyada kala duwan ee ka socda waxa shabakada ama networka, sida web browsingka, emailska, waxaa loo yaqaano kale file transferka iyo kuwo kaloo fara badan. Marka waxaa jira port anaha number gaar ah oo loo qoondeeyey adeegyo gaar ah. Tusaalahan qaadanaya adeegyada aan loo qoondeeyey waxaa kaloo kamid ah kii hadda sharaxaynay oo kamid ah HTTP port 80 oo kale. Markaad booqato websiteka amaan ahayn oo kale, codsiga wuxuu ku socdaa port 80 oo kale. Wax kale ma aha, waxaa kaloo kusii xiga HTTPS. HTTPS halkan naguma qoran, laakiinse waxa weeye oo markaad booqato website ammaan ah. Tusaale haddaan soo qaadano oo kale, hadda haddii aad website qorto oo kale, websitekaas waxaa dhiiga macnaha ka yaala oo kale, sawirka halkaan soo dhigi doonaa, qafil baa ku yar xiran oo kale, wax qafil oo kale aan mudo marka kaasoo kale waa ammaan. Marka waxaa la yidhahdaa kaas magaciisa HTTPS baa la yidhahdaa, kan kalena waxaa la yidhahdaa HTTP baa la yidhahdaa. Okay, midna marka waa portkiisu waa 80, port numberkiisu waa 80, midna port numberkiisu waxaa weeye 443. Marka waa badan yihiin. SMTP port buu leeyahay, kaas sharaxan email lagu kala diro. POP3, POP3 isna waa emailka lagu diraa, port buu leeyahay, port 110 oo kale leeyahay. Marka mid walba wuxuu leeyahay waxaa loo yaqaano Port number marka tusaale soo qaadana HTTP, waxyaalaha portkii port 80 way ka shaqeysaa. Oo waxaa kaloo kamid ah web browsingka iyo waxyaalahaas kamid ah. Port 443 waa isna waa HTTPS ka. Waxaa kaloo isna waxa weeyaan waa isla isku mid ah, waa web browsing ammaan ah. Marka gunaanadka haddaan soo gunaanadno ana soo ururno, port numberku wuxuu yahay, port numberku waxay muhiim u yihiin in loo kala saaro adeegyada kala duwan ee socda. Tusaale ahaan, marka aad booqato websiteka serverka, wuxuu adeegsanayaa port 80 oo kale markaad website booqato oo kale, ama port 443 oo kale, iyadoo ku xiran yihiin haddii HTTP ama HTTPS uu yahay. Marka port numberku wuxuu kaa caawinaya marka kombiyuutarada iyo qalabka kale ee isgaarsiinta inay ogaadaan adeega isku xiran yihiin, ama adeegyadaas waxaa kamid ah waxay noqon karaan webka, emailka, file transferka, waxyaalahaas noqon karaan. Marka waxyaalaha qaabilsan weeye marka serverka, oo serverka waxa mid walba uu qaabilsan yahay protocolada, mid walbana port number buu leeyahay. Marka mid aan lahayn kuma jiro marka protocolskaas. Marka inahaas ayaynu kaga bixi doonaa waxaa loo yaqaano. Waxaa kaloo nagu sii xigtana ka bixin waxaa loo yaqaano network. Kaasna wuxuu ahaa waxaa loo yaqaano HTTP. Marka waxaa kaloo kusii xiga TCP, waa protocol abuura isku xirnaanta tooska ah ee u dhexeeya deviceka ee ku xiran network. Marka waxaa kaloo kusii xiga waxa loo yaqaano DHCP. Marka DHCP waa protocolka ka shaqeeya networka, oo macnaha waxaa loo isticmaalaa datada la rabo inay si dhaqso ah ku gaarto meeshii loo diray, ayadoon waxba macnaha halaabin in la helay ama datadaas aysan noqon waxba macnaha kama jirin in la helay iyo in kale. Marka xogtaas waa la diray. Marka iyaga qudhooda mar baynu ka hadli doonaa TCP IP, waxaa TCP iyo UDP waxyaalaha ay ku macnaha kala duwan yihiin. Marka waxaa kaloo halkaa inoogu sii xiga waxaa loo yaqaano Ethernet, aynu kusoo gabagabayn doono Ethernet iyo waxaa loo yaqaan
Domain name system ayaa loo soo gaabiyey. Wuxuu macnaha isagoo ku lifaaqan yahay IP address iyo magac. Tusaale haddaan soo qaadano oo kale, websiteka markaad tagto oo kale, website markaad tagto oo kale, sida google.com oo kale ama hurbad.com oo kale, waxaad macnaha qorayso waa waxa weeyaan waa magac aad adigu xusuusan tahay ama aad garanayso, laakiin magacaas computerku ma yaqaano. Waxa uu computerku yaqaanaa oo yaqiinsan yahay waxaa loo yaqaano IP addresska. IP addresska tusaale uu qaabilsan yahay oo kale waxaa kamid ah 52.36.74.58. Markaad booqato website-kii, aad macnaha qorto waxaa loo yaqaano magacii, computerku wuxuu u turjumanaya waxa loo yaqaano IP address buu u turjumanaya. Isagu ma yaqaano magacan aad gelinaysa, laakiinse IP-gaas ayuu yaqaanaa. Marka way kugu yar adkaan lahayd haddii maalin walba aad macnaha xifdisan tahay ama aad isku daydana xifdido IP addresska, waana yar adag yahay. Marka isagu waa inahaas wey. Marka domain name systemku, DNS-ku, protocolada ka shaqeeyana waa kuwana dhammaantood. Xoogay inta muhiimka ah ee aadka loogu isticmaalka badan yahay ayaynu dul istaagi doonaa. HTTP kamid ah, DNS kamid ah, waynu soo aragnay. Marka halka
waxaa kaloo markaa inagu sii xigay Ethernet. Marka waxaa kaloo halkaa inagu sii xigay Ethernet. Marka Ethernet, Ethernet is a protocol used in local area network LANs for transferring data over both a wired and wireless media. Waa protocolka ugu caansan loo adeegsado marka LAN ama standardkaas iyo datada in lagu sameeyo transmission marka ay dhex marayso media sida wired ama wirelesska. Marka xogtu waxay martaa wire ama wireless bay xogtu martaa. Marka wireless laftigiisu wireless waxa weeyaan isaguna wirelessku waa communication xiriir is uses isticmaalaya radio frequencies to create, si uu abuuro network. Marka Ethernetku horta way kala duwan yihiinoo Ethernetku marka la joogo waa waxa weeyaan waa fiilada. Marka wirelesska la joogana waa waxa weeyaan wuxuu isticmaalayaa waxa loo yaqaano radio frequencies si uu abuuro markaa network to operate under EEE 802 dot.
Standards which are used for wireless local area network. And waxa weeye isaguna wirelessku wuxuu isticmaalaa radio frequency si uu abuuro networka. Wirelessku wuxuu leeyahay standard loo yaqaano EEdaas oo aynu dul istaagi doono iyadana, oo loo la shaqeeya wireless local area network. Marka wirelesskuna waa inahaas. Waxa weeyaan, maxaa loola jeedaa waxa loo yaqaano EE buu ku dhahay, IEEE 802.11. Marka waa standard caalami ah oo ay dejisteen. Waxaa loo soo gaabay horta Institute of Electrical and Electronic Engineers. Marka waxaana loo isticmaalaa wireless networka sida wifiga. Standardkiis standard kaasi wuxuu go'aamiyaa marka sida wirelesska communication loo isticmaali karo, iyadoo noocyada kala duwan ee radio frequency iyo datada transmission speed loogu kala gudbin karo. Marka xogta anaa in xogta xawaare sare ay ku socoto oo kale marka ayaa loo isticmaalaa. Marka wirelesskuna waxaynu soo sheegnay inuu adeegsado waxaa loo yaqaano frequencieskaas. Marka waxaa loola jeeda marka wireless waxaa loola jeedaa isku xirnaanta shabakadda adigoo aan isticmaalin filooyin cableska. Radio frequencieska RF kaas oo kale ayaa loo isticmaalaa si xogta loogu gudbiyo qalab kale, qalabyo kale kala duwan oo aan la adeegsanin khadadka fiilada. Marka oo frequency FR kaas, RF kaas la adeegsanaya. Marka waa inahaas ku dayn doonaa TCP/IP model. Weli waxbaa inooga sii haray. Waxaynu sharixi doonaa maalinka nooga ku xigta waxaa loo yaqaano UDP iyo TCP. Labadaasaynu dul istaagi doonaa farqiga u dhexeeya iyo faa'iidooyinkooda iyo mid walba wuxuu yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.